Dhashay anigii sidaan u eegaydi weligayba maarag. Taana waa taan idinka badiyey anoo laynankayga adeegsanaya iyo dariiqooyinkayga. Macnaheeda waxba kama qaldana in heshiis dowladda ay galaan oo ammaana baaragraafka ay ku qorantay madaxweyne kasta ha galo. Waxba sidii gabadh wallacday habeenna madaxweynaha ku wallicina oo habeen ha odhanina Hawiyaha naloo saaro Irir Samaalaanuna, habeenna ha odhanina Farmaajiyi Siyaad Barra nagu soo toosay oo luloonaya, habeenna dadka waxa ugu sheekaynina. Dadku stupid maaha. Shacbigana hoos fadhidaan caqliyadooda calan casay kufsan kari maysaan. Waxa aad isku dayaysaan waa kufsi caqliyadeed, waa emotional rape weeye, inaad soo fadhiisataan oo caqliyadooda caydaan oo aad tidhaahdaan Soomaaliya iyo wasiir baa wax kala saxeexday. Ninka nationalism ma jiro in alaalayntii ka horreysay soo martaiyo kan maanta meesha fadhiya ninna kuma dhaco. Waa kuwaana maqlaya inay yidhaahdaan taaka ka mida. Haddaba maqlaysaan, taaka ka mida Muqdishaan bixiyey Xasan Sheekh, 1 kilomitir oo xeebaha Hawiyaan bixiyey ma odhan karo. Iska daa tusaylax ku taalle. Wasiirka gaashaandhigu taaka ka mida oo markaa ayaan Bortaqiis iyo bal haynagu idhaahdo iyo meel ay ku qorantahay taariikhda ama aan kareeyey. Adduunku waa maalgashi, hantidaada in la maalgashado. Inaan imaaraad guri iibsadaa macnaheedu maaha muwaadin baanay iyo dhulkaan leey. Cimaaradan isdul saarsaaran ayaa nin lacaga ku darsaday, saacaddii lay doono la duminayo laga celinayay. Maalgashigu kaa weeye. Haddaad maqlaysa, Ethiopian Airline baa la maalgashan karaa hadday kacdo caawa. Waa wax kacaya, waa business. Ee diyaarad kacayso, businesskeedu marna kacayso marna degayso, dhaqaalaheedu xumaan karo. Oo caawa hadday qowmiyaduhu islaayaan, maalinta mudaharaadku dhacay gebiga Ethiopian Airline tigidhadii ilaa London ka duulayay waa la kansalay, waayo meel la fadhiisto iyo meel la tago ama garoonkuba ammaan mu hayno. Oromaa kacday, ciddii share ku lahayd markaa miyaanay wadnaha farta ku haynin? Iimaan darro iyo jahlinimo iyo akhlaaq xumo iyo rabaayad xumo iyo gacanku dhiglinimo iyo jariska xoornimo ayaa halkaa la soo fadhidaan oo aa ku tilmaamaysaan cid baa heshiis gashay, idinkoo dhexal iibiyey two generation uu afkiisa ka leeyahay ninkii Itoobiyaanka ahaa. No problem buu yidhi, 900 sanaanu doonaynay two generation, laba generation baa ku dhalanaya. Sida dalka Bolivia looga qaaday, Chile uga qaaday, ayaa bartan la soo fadhiisanaysaa. Oo weliba dee kuwaas qarniyadii Qaramada Midoobay la asaasay may ahayn markii waktigii la kala qaaday. Qarnigan Qaramada Midoobay la asaasay la yidhi xadbeeneedkaasaa laydiin saxeexo, intaas Xabashidaa xukumaysa oo doodi naga taagantoonu cadhaysanay, ayaad gudaha u soo gelisay xadkii saafiga ahaa een muran ka taagnayn ayaad tidhahdeen 50 sano. Markaasaad doonaysaa inaad qaaxology, benology, dayusology, kalabology, jahilology, muusology, kaahinology, baahilology, iimaanlology, dhigyology intaad la soo fadhiisato TV inaad tidhaahdo waxaan hayaa caddayn. Kaahinow, hadalka uu Muuse kuu soo dhiibay hadda ka horna kanuu kuu soo dhiibay, maxay ku kala duwantahay in shalay toole Doctor Cabdiraxmaan oo saaka Hargeysa fadhiya gurigiisu uu noqday Taraboro, isaguna Cusaamo kuula ekaaday oo tiri waa ururada mayalka adag leh? Maxay ku kala duwantahay inaad Garaad Jaamac iyo guddi iyo salaadiinta Dhulbahanto meel walba adduunyada maraya inaad tidhahdo waa argagixiso iyo Axmed Madoobe ma Cabdi Madoobe? Maxay ku kala duwantahay inaad reer dhan Sheekh iyo Shariif fadhiya Qaramada Midoobey iyo caalamkaba u qorto argagixisaana soo weerartay? Maxay ku kala duwantay inaad shalay toole dagaalkii aad ku jabtay xaaraanta ahaa ee Laascaanoodeed Garaad Xurmadle, Garaad Jaamac iyo garaadadii Jaamac Siyaad ee Hargeysa inala fadhiyey aad ku tilmaamtay argagixiso oo tiri duulaan baa laynagu yahaye aynu dagaalana argagixisayna soo weerartay? Maxay ku kala duwantahay argagixisadaadii shalay toole, calaamatu su'aal, ee aad Dhulbahanto ula tagtay ee adduunyadu qori weyday, een anagu iibsan weynay, ee carruurtaynu iibsan weyday, ee Hargeysa lagaaga iibsan waaye oo dhoqoshii reer Daahirkaa iibsan waaye? Maxay ku iibsamaysaa argagixisada maanta aad waddo 2023 iyo duulaanka ay nagu soo qaadaan carruurta Abgaal ee Kaaraan iyo Shibish ka ooyaya ee u ooyaya in sinjiga iyo nasabiyadayada 50 sano dad kale qaataan anagoo reer waqooyiya? Calaamatu su'aal. Hodheel Xamdaan inaad fadhiisato oo aad ku tilmaamto reer Sheekh iyo shariifkoodii qabiil dhan oo Soomaaliyeed waa argagixiso, maxay ku duwan tahay?
Maxay ka duwan tahay hadalkii adiga iyo Muuse Cigaal hortiisa iyo aqalka baarlamaanka Somaliland 94-kii ah ka jeedinayseen, idinkoo fariin u diraya Meles Zenawi, oo ay duubantahay canjaladu in beeldhan oo Garxajisa oo ka horreysay Dhulbahante lagu tilmaamay faqash Soomaali weyn, Alitixiyaad iyo ururo diimiya, annagoo Jaamac Yaro leh oo Buubaa leh oo Cabdiraxmaan Tuur leh oo Liibaan leh oo kumanaan leh oo Burco leh oo Ceerigaabo leh oo Hargeysa leh oo qabiilkii reer waqooyiga forna majooro ahaa ee majority-ga ahaa, inaa halkaa lasoo fadhiisataan Meles Zenawi Alitixiyaad baanu idiin haynaa, waa qabiil bartana. Maxay ka duwantay? Waa calaamatu su'aal. Madrasadiinu ma midaan laga aflixinba? Dadka caqliga ka kufsanaysaan ma qaar idinla noocaa? Ma Orama af Soomaali baratayba? Waa ayo cidda idinka iibsanaysa Soomaaliya nagu duulaana oo argagixiso nagu beeraysa? Aniga argagixiso ahaa oo tiri Cabdiraxmaan Tuur iyo Liibaan iyo Garxajis baa argagixisa. Dhulbahantaad Qaramada Midoobay u sheegtoo tiri waa argagixiso. Qaaradda Afrika warqad u qortoo tiri waa argagixiso. Cidi way kaa dhegaysan weyday. 2032, 24 waxaad la soo fadhiisatay ilaa magud baatoo Kaahin warmoogaatee uu kuu soo dhiibay jaahilkii carbonhydrate ee halkan fadhiyey ee caliyada lahaa ee aan fool dhaqan jirin ee iimaanka beele halkan fadhiyey. Wuxuu kuu soo dhiibay waa layna soo weeraray, heshiiskuna iyaguna horey u saxeexeen, waa layna soo weeraray.
Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab hore ee militarigu ahaan jirtay, qaybta militariga la yidhaahda intelligenceka, wardoonka oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaaleya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarin.
Waa 2022-kii ayaa guriga Ciro uu noqday xarumihii. 24-na waa magudbe. Markaan idin waa ila yaabaysaa qaaxoolajigiisu iyo tagtigiisu waa magudbe. Shalayna Garajaamac buu bartaa loo fadhiistay iyo Dhulbaantoo dhan, isimadii, garaadadii, ummadii, madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, Cataash ku jiro, Xagla Toosiye ku jiro, reerkii dhammaa ee Dhulbahante ku iyaga u shaqeeyo ka taga ee golihii baarlamaanka ee Somaliland laga doortay Laascaanood bil waa argagixiso. Wixii oo sidana xataa kuwii iyagu ay soo saareen ee Hargeysa la joogay, Cabdirasaaq Khaliif, reerkii dhammaa ayay intay qoreen bay yidhahdeen argagixisaa meesha ka dagaalamaysa. Haddana waa laga iibsan waayey, Ilaahayna waa ka iibsan waaye. Waa kii qaawiye 25-kii August ayaa ka soo saaray madh. 25-ka August marka la maqlo dhagaha cudbi la gashadaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maalinta masiibooyinka adduunka lagu daray. Haddaa maqlaysaan, UNESCO heritage site waa in laga dhigo Gooja Cadde, meel taariikh oo la xuso. Maalintaa lagu qiyaamihii baaban moodayba. Qiyaama waxaa la yidhi ilmaha gabadheeda ka cararaysa uur kale, cilmihii baa dadkii baa iswaayaya, dadkii wada dhasun baan la arko, badh dhiig leeyahay oo badh kayma ka daadanayaan, qaar buura ka daadanayaanoo qaar say u ordayeen ceelashii, muxuu ahaa, Nugaal iyo dhulkaa ku daatay oo dadkii qiyaamihii bay u ekayd. Wallahi bila haddaanan Islaam ahayn oon cadceeddii baan dhinac ka eego, saan ma jimcaayo, saan maalintiina eego, saan hareere eego, ma qiyaamihiiba qiyaamo caadiye. Dadku sibuu ahaayo markaasaa dum. Waxaan isiri malaa intaanay soo baxsanna ciiddaa madaxa loo sii geliyey, dadkuba sibuu ahaa. Yoomal qiyaamihii bay ahayd, waa la iswaayey. Haddana markay maalin labaadii socotay, saddexaadii socotaan, tani qiyaamo maaha, ila qiyaamo maalin qudhaatun buu ahaayo. Waxaan weyn ka socdaa qiyaamaha 7 ayaam u ahaa, tani qiyaami dunya ahaa, 7 ayaam baa dadka la dayday oo la helaa. Waa markuu dee ka dhammaan waayey Al-Shabaab adduunkana iibsan waayey ee lagaga soo siiyey web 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 dharbaaxa rabaanaya ku dhacday. Wallahi maalintaa waxaas Dhulbaahanta waa ka weynay, malaa'ig baa dagaalamay. Maraykanka markuu yaabay buu yidhi leydh baa nala dagaalamaya buuraha Taarabuura. Saad maqlaysaa? Marka maalinta malaa kala dagaalamay igida maalinta xasuus ma lahayn. Maalinta qaawinta adduunka loo yaqaana, maalinta hubka dhigista adduunka. Waay, bal noo wad maxaa
Qarinaynin ayaa lagu baar fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril. Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo
Maydii hore wax qarxisa miyaanu aragnaa? Imise qarax baynu aragnaa? Diyaar garooba buu inagu yidhi, waa layna soo weeraray bisha May, waa 2022, waa sanadkii hore, waa Kaahin. Bisha Abriil ilaa May buu inoo qabto yidhi diyaar garooba, qaraxyeed kusoo socda, bulbul, dhish dhish, dhag dhag.
Haya, guriga biibsiga ina Cirree madaxtooyada ka dambeeya ayuu nagaga soo socdaa buu yidhi. Beel reer Garxajis la yidhaahdo iyo hoggaankoodii ayaa ina qarqarxinaya buu yidhi. Maantana wuxuu la soo fadhiistay Xasan kii maantana bal noogu celima gudbow dhangadii.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Haye.
Dagaalka cad ay Soomaaliya kula jirto shacabweynaha Somaliland iyo dowladdeeda.
Nagulama jirto. Dadku waa Soomaaliya, Oromo maxay nagula jiri? Soomaaliya hal dagaal bay ku jirtaa, dagaalka Al-Shabaab bay kula jirtaa. Hadaa maqlaysaa? Dagaalka labaadna Etoobiyay kula jirtaa. Ma Etoobiyaan baa tihin idinku? Yarka TV-gan ka hadlaya ma Etoobiyaan baa? Idinku ma Oromaa tihin? Aniga igulama jirto. Anaa reer Somaliland, anaa Hargeysa leh, reer dhan baan caaqil u ahayo, shan gobol degan. Dagaal nuli Soomaali nagulama jirto, Xasan Sheekhna nagulama jiro. Shalayna Addis Ababaad idinku la fadhiday wasiirka gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh oo idinkaaba nooga dambeeyey. Dagaalkan qaaxoolajiga ee saacad lala soo fadhiisanaya waa goorma? Xasan Sheekh laba group buu maanta ku xanaaqsayey. Miduu diblomaasiyad kula dagaalamaya waa Etoobiya. Idinkuma Etoobiyaan baa tihin? Ka kalena waa Al-Shabaab uu tuuta u xidhan yahay. Ma Al-Shabaab baa tihin? Markaa maxaa la qaylinaysaa? Duulaan buu Xasan Sheekh nagu soo qaaday, argixisiya Xasan Sheekh baa iskaashanaya. Bal caqliga Somaliland aad kufsanaysa. Xasan Sheekh ninka Al-Shabaab la dagaalamay tuuta u xidhan weeye ee maalin walba intaasoo sarkaal kaga soo dhimanayso ayaa dunida iyo annaga iyo shacbiga iyo carruurtii doonaysa inaad ka iibiso Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh baa wada shaqaysanaya. Ciddan stupidkeed u sheekaysaa waayo mamoramada af Soomaaliga baratayba ilaa dadkii magaaladaanu no annaga noo sheekeyn maysid. Carruurta iyaduna caqliga lagama caaye. Waayo ciddan aad caqliga ka kufsanaysaa dad Oromaaba ayna Kaahin adiyo Muuso Oromaa kufsataan miya? Soomaali baratay oo tirahadaan waa ina soo weeraraya dhulka idinka iskale ilaashada. Waayo dadka hantidoodu taallaanunay, dadka aalabeydkaanuna, dadkii magaalada lahaabaanuna, ka awow ka awow dadka Hargeysa lahaabaanunay. Waayo cidda bakhaarka iyaga qarxinaysaa? Waayo ciddaan gurigaanu ku dhalanayo qurac dheer gubaysaa? Waayo moqoladu Xasan Sheekh la dagaalamaya mise iyagii Xasan Sheekh baa iswataa? Allah, stupidity to the lowest IQ weeye. Ma gudbe qaxology benology. 70 jir been ku fool dhaqanayo, ka kalena caliyadii halkaa ka soo baxday siduu been iyo xaaraan u cunayay, kana indhaha xafaje ku leeyey. Cuqdad baa intaa gaadhsiisay 70 jirada been. Markaasay brain wash iyo qalbiga oo dadweynaha laga kubsado dadka halkaa lasoo hor fadhiya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa ma gudbayaal, dhiig kama gudbayaal, xaaraan kama gudbayaal, been kama gudbayaal. Ma khaatuma waa dad khaatumada seegay weeye. Inta maranka seegtiyo ilma saalifiin weeye. Alla wuxuu been badan, alla wuxuu xaaraan. War ileen xaaraan kama daalaan, war ileen been kama daalaan, war ileen noo wad kan maanta cusubna waa argagixisadii 94-kii, waa tii Garaad Jaamac, waa tii Ciriya Garxaji shalay toole 2022, waa tu Xasan Sheekha maanta. Xasan oo tuuta u xidhan Al-Shabaab iyadii dee way sabaynaysaaba. Wuxuu yidhi been sheego, been run u eeg sheeg. Mahawiyaha iyo Xasankay naftu kaga baxday Al-Shabaab ayaad leedahay way wada shaqaynayaan oo Liibaan iyo ayay soo laynayaan iyo cayladoodii iyo ina Kaahin iyo cayladiisii oo Dhoqoshay bay tegayaan. Ila reerkiinu Dhoqoshay bu degan yihiin. Halkay laynaya? Wax noo sheegtee. Hargeysa anaga inaga gubanaysa, daaraa iyaga ku yaalaane, halkay laynayaan? Stupid. No, that's what we call stupidity to the lowest level. Darajadeedii u hooseysay. Dham 70 jir dhangad u ah Muuse Biixi baad noqotay. Down syndrome baa kugu dhacay ina Kaahinow, xanuunka loo yaqaano Down syndrome. Down syndromekana jismiga qofka u koro, caqliga uma koro. Indhahaguna way yaryaryihiin sida carruurta Down syndrome ku dhaco.